Guddida abaaraha Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Togdheer ayaa ka xog waramay safar xogaan noqosho ay ku tegeen deegaano ka baxsan gobolka Togdheer, taasoo ay ku soo arkeen dad ay nolosheedu saamaysay abaaraha adag ee ku dhuftay deegaanadaasi, islamarkaana u baahan gurmad degdega in la gaadhsiiyo. Guddidan abaaraha Togdheer uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha abaaraha ayaa baaq gurmada u diray xukuumadda, guddida abaaraha heer qaran iyo dadka muxsiniinta ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer, waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa shirka jaraa'id safar aan u baxnay 1dii bishii Abril oo aan ugu baxnay soo guurto badan oo gobolka barigiisa iyo qayb ka mida meesha la yidhaaho Qorilugud aaggeeda degan. Waxaanu soo maray 8 meelood: Baarleef, Heeriyo, Balle Uus, Dogoble, Hagoogana Galbeed, Nalaya Diirdiir, Xodayle iyo Taalabuuro, iyadana qayb ay ka degan yihiin soo guurtadu. Hadafkaygu wuxuu ahaa soo guurtada inaan xaalkeeda ogaano oo muddo badan qaylo badani ka imanaysay oo aada iyo aad ay noogu soo noqnoqonaysay arrimaheedu. Dadkaas waa dad dhibaataysan, dhib badani ka muuqato, aada argagaxayso, kasii duwan abaaraha ka jira gobollada, siba gobolka Togdheer abaaraha ka jira way kasii duwan yihiin, way kasii xag jiraan. Dad cidi u tagtay maaha, waa dad baahidoodu ay aada iyo aada u laxaad weyn tahay.
Culays haraad baa saaran, culays abaareed baa saaran. Saasay tahay haddana guddidiisu waxay xil iyo xilba iska saartay inay dadkaa dee u damqadaan oo dareenkooda la soo qaybsadaan, wixii ay gaadhsiin karayaanna gaadhsiiyaan. Fariinta markaa halkan aanu ka gudbinayna waxa weeyaan dadka aanu u gudbinaynaa xukuumadda iyo guddiga taakulaynta qarankaba in dadkaa qorshahooda meel lagu tiriyo, inaan laysku hallayn, inaan lagu hallayn ama waxa loo dirayo Sanaag ama Sool. Dadkaas waxay ka yimaadeen waa Sool, Saraar, Sanaag iyo Saaxil. Marka dadkaa inaan lagu hadlayn ama la odhan waxoodii waxa loo diray oo la raaciyey meelaha, ama waxa la raaciyey Buuhoodle, ama waxa la raaciyey, waayo ma gaadhaan.
Annagu haddaanu nahay guddida taakulaynta gobolka Togdheer, waxaanu gaarsiinay biyo iyo dawo dhowr jeero horena waanu u gurmanay. Waxaan anagu odhan lahaa dadka cid allaale iyo cid lagu hadlayaa ma jirto. Xukuumadda, guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha iyo golayaasha waa dadkii dee reer Somaliland ee halkaa ku tabaalaysnaa. Waxaan leeyahay dadkaas si deg degaha loogu gurmado.
Annagoo wuxuu yidhi anigoo taydiiba la liitaa weynina ku joogsatay, annagoo taayadii hore la liidana oo imika 210kii tuulo ee gobolka ka koobnaa iyo 12kii degmo la liidana, oo maanta meeshii ugu xumayd ay marayso, meeshii ugu liidatay ay marayso, meeshii ugu jilicsanaa ay dadka marayaan, meeshii ugu adkayd ay marayaan, ayaa tanano nagu soo kordhay. Marka halkan waxaan baaq ka soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida gurmadka abaaraha ee gobolka, in aanay fari ka qodayn faanoole. Maanta aanu u jilicsannahay annaka iyo kuwa kale soo kordhayba aanu u jilicsannahay biyo baadlaantaba aanu jilicsannahay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.